Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dagaalka culus ee ka dhex qarxay beelaha Habargidir iyo weliba Abgaal? Dowrka dagaalkaasi cidda ka shaqaysa xilligan waa ayo? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa siyaasad ahaan in labada beelood ay markaasi kala fogaadeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan beesha uu markaasi kasoo jeedo maxay iyagu markaasi ilquudayaan? Habargidirse maxay iyagu xilligan markaasi doonayaan? Dagaalkan yaydani markaasi ugu jirtaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida tooska aad markaasi muuqaaladeenna ugu xiran tihiin. Innaguna waxaanu markaasi idiin ballanqaadaynaa si walba inaynu halkan markaasi idinkula wadaagno xogihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, qorshaha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, iyada oo marba marka kasii dambeysa xaaladda siyaasadeed ee dalka saacadba saacadda kasii dambeysa karkarkeeda siyaasadda uu maraya meeshii ugu xasaasisanayd tan iyo markii uu xilka iska casilay xogayaha xisbiga JSP Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Siyaasad ahaan labada beelood ee kala ah Abgaal iyo weliba Habargidir aad baa loo kala fogaaday, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow iyo weliba khilaaf xoogan uu markaasi ka dhex jiray labadaasi beelood. Siyaasadda la isku qabtayna waxa ay markaasi tahay in beesha Habargidir han madaxweyne uu markaasi ka galay Soomaaliya, iyaga oo markaasi doonaya in siyaasad cudud ahaan sanadkan ay markaasi isugu geeyaan shakhsi iyagu markaasi kasoo jeeda, waxayna markaasi u arkeen shakhsigaas inuu yahay booskaasna markaasi ku habboon Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Haddaba Muqdisho maxaa xilligan markaasi ka soconaya? Dagaalkan muxuu xilligan markaasi sabab u yahay? Ma dhaba in markaasi shir ka horreeyay odayaasha labada dhinac ay markaasi isugu yimaadeen, kadibna markaasi lagu kala booday? Beesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jeedana waxa ay markaasi tidhi cududda iyo weliba awoodda beelaha Hawiye yaan la kala dhantaalin, Habargidirey wax kasta oo aad markaasi ku qanacsan tihiin waynu qaadaynaa. Ereyadaas iyo weliba ereyo kale ayaa shirkii gogasha markaasi la isku adeegsaday, iyada oo dhinacyada markaasi Habargidirna ay ka dhaga adeegeen baaqyada markaasi kaga yimaadeen dhinacyada kale ee beesha Abgaal. Hase yeeshee mar qura ayay markaasi siyaasaddu markaasi isbedeshay, iyada oo xilligan siyaasadda halka ay taagan tahayna lagu tilmaamay isgoys siyaasadeed. Hase yeeshee haddaba dagaalkan ilaa iyo weliba intee in leeg ayuu markaasi sii socon doonaa? Qorshaha bilowga ee dagaalkan cidda markaasi ku faa'iidi doontana iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeya dagaalka labadan beelood ka dhex qarxay?
Aad waa mahadsan tahay. Dagaalka labadan beelood ka dhex qarxay muddo badan wuxuu ahaa mid ku salaysan arrimo xifaaltan oo ah Muqdisho iska leh iyo sidoo kale waxa waaye waxyaaba la halmaala. Hadda dagaalku waa uu ka bedelmay sidii loo horay waxa waaye uu ahaa. Hadda waxaa la isku haystaa yaa madaxweyne noqonaya. Abgaal waxay leeyihiin annagu madaxweyne dhowr iyo toban mar ayaan soo noqonay, waan awoodnaa inaan soo noqonno mar kale, dalkana aan mar kale ka arrimino. Habargidirna waxay leedahay waa yahay toogtan annaga hanala tijaabiyo. Abgaalna weli wax jawaab ah oo dhankooda ka yimid ma lahan. Laakiinse markaad fiiriso Xasan waxa hadda uu sameynayo iyo beesha sida ay ugu aamusan tahay, waxaad dareemaysaa beesha inay ku qanacsan tahay wuxuu Xasan sameynayo. Sidoo kale Habargidirna waxa uu Xasan sameynayo aad bay ugu carootay. Dadka uu taabtay ficlada Xasan Habargidira qayb ka ah. Dee Cabdimajiidow, marka labadan beelood waxa waaye dagaal xunaa dhex maray oo 4 biloodka la dhaho, waa dagaal qaraaro aad iyo aad u darnaa u ahaa. Xasan haddii uu maanta kusii adkaysto waxa uu wadana, dagaalkaas mid ka weyn aa qarxi doona.
Maxaa ula jeedaa mid ka weyn aa qarxi doona?
Mid ka weyn aa qarxi doona waxaan ka wadaa beeshaan hadda waxaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay noqdaan madaxweyne. Abgaalna ilaa hadda ma cadaynin mowqifkooda ku aadan inay taageersan yihiin ama inay diidan yihiin, laakiin dadku waxay ku tirinayaan, waxay leeyihiin Abgaal iyagaa is raba inay soo dhisaan. Habargidirna waxaa horey caan ay ku ahayd inay musharax Abgaal soo dhisaan oo dad haweennimada ay ku weyn tahay ay bay awal ahaayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata, Cabdimajiidow, intaasi ay gebi ahaanba noqotay mid u dhammaatay.
Laakiin hadda Habargidir maxaa ka maqan? Dowladdii xubno muhiim ay ku leeyihiin, wasiirkii difaaca waa iyaga.
Ay, waa gartay.
Dhulalka ugu badan siyaasiyiintooda waa heleen. Madaxweynaha dadka ugu agdhowaa iyaga markaas ah. Marka maxaa ka maqan beesha?
Maxaanu faa'iidnay? Erigaas aniga ma oran. Cali Yare Cali oo mar siyaasadda Soomaaliya qayb ka ahaa, gudoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir ahaa, wuxuu yidhi maxaan faa'iidnay? Isbarbardhig weyn uu ku sameeyey. Habargidir markii uu Farmaajo xilka haystay xilal badanay hayeen. Xilalka maanta hadda aad tirinaysa laba iyo saddexdaan gaarayn ka badanay hayeen.
Laakiin dalladii beesha Hawiye nin baa ku fadhiya.
Waxaas wax soconaya ma
Xilligaas ma way qaadan kareen hadda?
Waaya, marka waaya dalladii haddii ay iyaga qaateen, maxay tahay xilalka Xasan uu ku taxay beesha Abgaal?
Oo xilal oo sidee ah? Wax dheeraad miyaa heshay?
Taliyaha ciidanka, meel walba fiiri.
Hadda taliyihii ciidanka xoogga dalka markuu nin Abgaal yahay, taliyihii nabad sugiddana waa nin Habargidir ah.
Airportka, meel walba ku dhahay. Meel walba fiiriyaan ku dhahay. Habargidir oo dhan laba xilay ka haystaa meeshaas.
Waayahay.
Habargidir ma laba xilay u qalmada.
Oo sidee ah?
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda.
Taliyihii qaybta booliiskana waa iyaga.
Taliyaha qaybta booliista dee wax la xisaabsada maaha, wax la xisaabsada maaha. Taas Muqdisho ku kooban tahay.
Sideen loo xisaabsan?
May, ma ahan. Markii loo fiiriyo waxyaabaha kale ee waaweyn ay waagii hore haysteen, ma ahan taas. Marka niyo runta aan isku sheegno, waaqacan aan u imaano, beeshaan hadda Habargidir ah waxay hadda ku jirtaa loolan adag.
Laakiin beesha ma dhismaysaa wey? Soomaalida kale kama ka gadmaysaa?
Waa ka gadmaysaa. Maxaa diiday? Maxaa diiday?
Maxaa u sababay?
Maxaa ka dhisma? Madaa u diidi karaa? Maxaa ka
Waxyaabaha ugu waaweyn ee beeshan lagu eedeynayo waxaa qayb ka ah in Soomaaliya xilligan aysan maamuli karin, dad horey dhibaatooyin usoo geystay ay yihiin.
Niyahow, beeshaan aniga horta waa hal mid aan kugu sheegaya. Beeshaan beel magac leh, gangasternimo laiskuma naco. Ninkii gangistera gangister yaqaana haddaan kuu sheegayaaba. Gangiska, qofka gangiska ah ee qabiidka ah waxa waaye qof nololna leh, geerina leh waaye.
Waay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax badan ay kala tabanayaan.
War wax badan ay kala tabana, waxaas sheeka bataatac waay. Waxaas way soo tageen dadkaas horay mooryaan u ahaa. War niyo fiiri, adiga niyo, adiga fiiri.
Ninaad shalay dhibaato u geysatay.
May, waxaas fiiri.
Ma kugu garab istaagaya mansab?
Waxaas waa soo dhammaadeen walaalkii. Qofka doqonka ah wixii horey ugu dhacay ka feerfeeriya. Waxaan way soo tageen, intahada almubaaraat, waxaan way soo dhammaadeen. Dadkaas aa arkaysa waagii qoryaha sitay hadda waa ganacsato. Ma fahamta? Ganacsato waay. Qof Habargidira oo waxaa arkaysaa sambuus wareejinaya hadda.
Waa sabab.
Ganacsi waay, meesha ugu hooseysa loo soo wareejinaya.
May, hadda waxaan ka hadlayna waa siyaasada.
Siyaasad fiir, macnaha kuu sheegaya ganacsiga.
Kama hadlayna.
Ganacsiga iyo dhaqaalaha way isku imaanayaan. Macnaha waxa ay godobay galeen soo ma dhihis? Qorayga waagii ay qaateen waa laga tegay, hadda ganacsigay qaateen.
Laakiin isla xisaabtan waa loo baahan yahay waqtigan, soo ma?
Fiiri, isla xisaabtan haddii wax dad la xisaabinayo, dad badan oo xisaab u baahanaa jirta.
Waa ayo dadkaas?
Dadkaas waa taqaanaadi. Ummadda Soomaaliyeedna u sheeg, aniga ha iga dhex raadin. Laakiinse maanta la taagan yahay in aniga waxaan rabaa, fiiri, aniga hamigayga fiiri.
Laakiin Qofka daawanaya barnaamijka wuxuu isleeyahay, waa ayo dadka isla xisaabtanka u baahan?
War dadka isla xisaabtanka u baahan waa la yaqaanaa. Aniga hadda fiiri, hadda Muuse Suudi, Ilaahay ha barakeeye, taariikhdiisa ma taqaanaa?
Adaa noo sheegaya.
Ka gudub marka, adaa noo sheegay. Nin horta niyo fiiri, qofka biniaadanka waa biniaadan.
May, laakiin hadda Waa soo carab dhowday ninkaas.
Fiiri, biniaadan waa qofka Biniaadanka qalad wuu geli karaa, wuu ka soo laaban karaa.
Waa soo qaadatay. Marka waxaa aaminsan tahay Muuse Suudi inuu qalad galay?
Muuse Suudi inuu qalad galay waa Muuse Suudi siyaasadda muxuu kusoo galay?
Muxuu kusoo galay?
Hogaamiye kooxeed uu ahaa. Siyaasi hogaamiye kooxeed uu ahaa.
Laakiin dadka cabanaya weli maan arag oo dhibkaas u geysta lahay.
Niyow, marka waxaan kuu sheegayaa, qofka ninka raggaa calaacal uma baahna. Muuse Suudi taariikh badan oo Soomaaliya ugu qorantaa jirta oo aad loo hadalhayo.
Maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah naftirkeeda? Maxaa ka mid ah? Maxaa la silly question aa weydiinaysaa.
Taariikhda adiga ada noo sheegaya.
Taariikh badan. Muuse Suudi waa nin senator ah oo muddo badan senator ah. Marka iyo hal mid aan kuu sheegaya aniga, fiiri, xindaabka ha iga dhex saarin. Aniga waxaan kuu sheegayaa camuumka u socdaan kuu sheegayaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa hal mid aan kuu sheegayaa: ummadda Soomaaliyeed qof aan gangisna noqon ma laha.
Marka ada hadda waxaa dhiirigelinaysaa in qofku rabo dhib ha geysto.
Maya, ma no, taas ulama jeedo aniga. Aniga taas ulama jeedo. Aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed qaabkay u dhaq. Fiiri, haddii ummadda Soomaaliyeed sax loo wada dhaqmayo, dad badanaa lala xisaabtami lahaa oo maanta xilal haya oo gabadfalo geystay, xasuuq geystay, dad laayay, hub cusub ku baraaweeyey suuqyo. Dadkaasaa la qabsan lahaa, walaalkeygii. Marka Macnaha markaan ku leeyahay aniga fiiri, aniga ma diidan, yani maanta ma dhihi beesha Abgaal xil iyaysan qaban. Aniga Abgaal beritoole inay xilka qabtaan diyaara u ah, waan u baahanahay. Haddaba nin aan isleeyahay waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waa isku dhex wadi karaa, wuu ku dhex jiraa, waa Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay ha barakeeye. Waa nin caalim ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo dee deganna oo dee siyaasadda yaqaano oo sida Xasan Sheekh Maxamuud aan rogmayna ah. Marka niyahow, aniga waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, waxa dhabta ah ee jirta iyo xaalka dhabta ah ee jira waxa waaye in qofku uu fahmaa muhiim ah.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa inoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey ee xilligan dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay beelaha Habargidir iyo weliba Abgaal, iyo weliba sida ay xilligan markaasi isugu haystaan xilka ugu sarreeya ee dalka ee Soomaaliya ee madaxweynenimada ee Soomaaliya. Hase yeeshee, marba marka kasii dambeysa siyaasadda waa lagu kala tegayaa dhinacyada. Haddii hore loo ogaa beesha Habargidir in ay markaasi dhisi jirtay musharax beesha Abgaal markaasi kasoo jeeda, sida labada muddo xileed ee Madaxweyne Xasan Sheekh inay iyagu markaasi kaalin ku lahaayeen dhismihiisa, markan waa la kala furtay, waana lagu kala tegay siyaasadda. Hase yeeshee, wixii war ay markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa kulamada Muqdisho ka soconaya iyo weliba guud ahaan ruucla orodka siyaasadeed ee labadan beelood halka ay markaasi saldhigan doonto. Muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsiiyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.